أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa booqashada martiqaadka uu u fidiyey Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed, halkaasoo furitaan looga fureeyo meel dalxiis ah dowlad goboleedka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Booqashadaasi oo ku martiqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti ah. Kulankan haddaba maxaa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: maxaa arintan kulankaani maxaa keenay waqtigan, maxaase fariintay u dirayaan? Qodobka labaad aan ka hadli doono waxa weeyaan fariinta ee u dirayso gooni istaagga Somaliland maxay tahay? Maxaa qodobka saddexaad waxaynu ka hadli doonaa siyaasadda ahaan, siyaasadda Gees Africa sidee isku bedeshay, xaggeyse u wajahan tahay waqtiga kani? Haddii aad muuqaalkan aad ka heshaan, inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan. Haddii aadan naga mid noqonina, inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Maxamed, Mudane Madaxweyne Ismail Omar Guelleh, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Mudane Nuruddin Mohammed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Muhammad, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada. ሸበሌ ስለሰበሰበን ሓምበልዮ ሓምበልዮ ሓምበልዮ።
Haddaba kulankan oo runtii si lama filaan uu ku yimid oo Abiy Axmed runtii uu martiqaadkaas u fidiyey, haddana waxa weeyaan dadka falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa waxay runtii ku tilmaameen arrintan mid fariin xoog leh ay runtii u dirayso dadka qaba in saddexdan dowladood aysan cilaaqaad rasmi aysan ama wada shaqeyn xoog leh aysan yeelan karin. Taasna waxaa tusaaleysay hadeertan kulankan oo runtii magaalada Jijigana ee maaragtay ay bartilmaameed ay looga dhigay, sababtoo ah waxa weeyaan waa meesha Etoobiya runtii markii ay Berbera kasoo degsanayso alaabaha ee marinkeeda uu yahay. Taasna waxa weeyaan waxaa markaan lagu cadeynayay in cilaaqaadka saddexdan wadan, khaasatan waxa weeyaan lagu xaqiijinaya in midnimada Soomaaliya markastaba ay tahay mid ay muqadis ah. Halkaasna fariin runtii looga dirayo Etoobiya, waxaan dhihi lahaa fariin looga dirayo gooni istaagga Somaliland in ay gobol ay ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya inay tahay ayay halkaas fariin runtii uga diraysaa. Haddaba waxa weeyaan Abiy Axmed, sida la ogyahay, wuxuu u janjeeray dhanka Imaaraadka Carabta iyo wuxuu u janjeeray dhanka Israa'iil. Haddaba arrintan runtii waxay na tusaysaa weji cusub oo uu isku bedelay Abiy Axmed, halkaasoo run ahaantiina 70% sida la ogyahay alaabtooda ay kasoo degto dekedda Jabuuti, halkaasoo mar uu u eegayo Jabuuti in uu runtii uu yahay saaxiibka koowaad uu kala tashanayo arrimaha Soomaalida. Waana midda hadda keentay in uu markii ugu horreysay saddexdoodaba inay gegi Soomaaliyeed ay ku wada kulmaan. Haddaba si kastaba markii la eego, Soomaaliyana waxaad moodaa hadeertaan badantahay ama ka quwad badan tahay, iyadoo ay saaxiibo horleh ay samaysatay oo dhanka runtii iskaashiga caalamiga ama dhaqaalaha dhankiisa ama xagga amniga iyo quwaddaba intaba, oo runtii ah dowladda Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Masaarida. Sida la ogyahayna dhowaan In la keenay diyaaradihii F-16 ka ahaa oo ilaalin karayo hawada Soomaaliya oo dhan. Marka runtii Abi Axmed wuxuu damacsan yahay arintan inuu ku xaliyo arinta gooni istaagga Somaliland si nabad ah, in la cadaadiyo sidii loo cadaadin lahaa dowlad istaagga Somaliland, siday uga noqon lahayd aqoonsigan oo dowladda Israa'iil ay aqoonsatay, halkaasoo ayadoo laftigeeda dan oogu jirto in dekedan Berberana si caadiya u shaqayso oo international ahaan markaasita alaab kastaba la keeni karayo. Haddii kale waxa weeyaan waxaa imaanayo meeshan cadaadis xoog leh dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ayada runtii container tracking systemkeeda ayada hadeertaan hirgelisay, halkaasoo wix allaale wixii containera ee Berbere loo soo dirayo in laga xayiri karayo. Taasna waxay dhib u tahay gelinka shanaad iyo dowladda Etoobiya laftigeeda gebi ahaanteedaba, oo laftigeeda 30% dhaqaalaheeda uu ku dhisan yahay alaabta oga timaado Berbera. Marka runtii arrimahan oo shirkan layskugu yimid wuxuu fariin u dirayaa in isbedel weyn xagga siyaasadda runtii ay ku timid, sidii awal ee Etoobiya ahaan jirtayna inay iska bedeli doonto. Waxaana filaynaa marka in meeshaasi Soomaaliya iyo Etoobiya laftigeeda ay wadaagaan wada shaqeyn xoog leh. Korontada laftigeediina sida la ogyahay in Soomaaliya ee koronto badan ay u baahan tahay, in ayadana loo fidin doono xagga korontadana ay wadaagi doonaan. Arrimahaasito koleytaba siday ku dhammaato waanu arki doonaa, laakiin tani waxay noqotay mid fariin cad loo diro goonistaagga Somaliland in cadaadis xoog leh ay sugi doonaan beryahan soo socdo.
Maskax badan iyo caqli badan in la geliyey ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa degaanka. Dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.